بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maalinta Caashuura soonkeeda uga horeynta waxaad ogtihiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay kala fadilay maalmaha iyo waqtiga iyo muxuu ahaayey makaanka iyo boosaska iyo dadka iyo inuu kala fadilay, xataa Ilaahay rusushiisa inuu kala fadilay. Muxuu ahaa, maadaama oo la kala fadilay, waxaynu ku jiraa bishii bilihii xurmada lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu xurmada u yeelay. Waxaad ogtihiin bilaha xurmada leh waa 3 bilood oo xiriirta iyo hal keligeed ah. Bisha Rajab la yidhaahdo waa bil keligeed ah, laakiin bilaha kale ee maaragtay Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram, saddexdaas bilood waa bilihii xurmada lahaa oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Falaa tadlimuu fiihina anfusakum." Bilahaas xurmada leh maaragtay yaa dhexdeeda Ilaahay ha dulmina oo macnaha naftiina ha dulmina oo dunuub ha gelina uu yidhi. Marka Ilaahay ma dulmi kareen, nafteenna ma dulmaynaayo. Waxaa jirta marka fadli dheeri ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Marka waxaa la rabaa in ajir badanna laga shaqaysto dhexdooda bilaha xurmada badan, dunuubta iyo macaasidana in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan ognahay marka bilahaas iyaga waxaa ka mid a bishan hadda lagu jira ee ah bishan Muxaram loo yaqaano, ama Soomaalidu inagu aynu u naqaano bil zako ayaan u naqaanaa. Soomaalidu waxay la tahay waxay ugu bixisay zako waa sanadka bilowgiisa, ama waxaan dhihi karaa waa hijriga amba hijrada nabiga amba sanadka oo hilaaliga ah ee bisha bilata ee aan ahayn qoraxda. Bisha koowaad ayaa waxaa weeye bisheedii baan ku jiraa oo ah bisha zake la yidhaahdo. Marka Soomaalidu zakada inay ayay bishaan ayay ku xirtay maadaama sanadkii uu bilaabanayo. Marka bishii zake ayaan ku jiraa, waxaa weye waa bilihii ugu xurmada badnaa. Marka haddana sidaa ay tahay, marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu inoo sameeyey nolosheena, saad ogtihiin, boosteejooyin amba meelo maaragtay aan ka shidaal qaadano oo laga zaad qaato. Bisha Ramadaan baa laga soo zaad qaatay, waxaa laga zaad qaatay bilihii kale, xajkaa laga zaad qaatay. Haddana sanad cusub baa la bilaabayaa. Sanadka cusub Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay muxuu ahaay bil xurmale ayuu ku bilaabay. Haddana sanadka cusub wuxuu ku xirmi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, bil xurmale ayuu ku xirmi doonaa oo ah bisha maaragtay bishan hadda Muxaram ah waa bishii koowaad. Hadhowna waxaa imaan doonta Dilxij ayaa maaragtay sanadkuna ayuu ku egyahay. Marka waxaa weeye bil xurmalena way bilaabatay. Marka sidaa darteed baa marka bisha xurmada dhexdeeda maalin marka waxaa jirta si gaara maaragtay haddana usii xurmaysan oo muxuu ahaa sida sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ba maaragtay kasoo aroortay, oo ah muxuu ahaaye maalinta loo yaqaano Caashuura loo yaqaano. Caashuuradu waa maxay? Waa 10 min Muxaram amba waa 10-ka bisha zako la yidhaahdo weeye. Maalintaas iyada ah waxaa dhacday in nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu Madiine uu soo galay oo uu kasoo hijrooday Maka, waxaa magaalada Madiina waxaa deganaa niman muxuu ahaa yahuud ah iyo niman caraba ayaa deganaa. Wuxuu arkay marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam nimankii yahuudda ahaa oo maalintaas iyada ah tobnaadka ah ee 10 bisha zake ay tahay amba Muxaram soomaya ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaad u soomaysaan bishaan iyada ah?" Markaasaa waxay dhaheen: "Waa maalintii Ilaahay maalintaan. Maxaad u soomaysaan maalintaan iyada ah?" Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku dhaheen: "Waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nabi Muuse ka badbaadiyey Fircoon oo macnaha baddii reer Banu Israiil meesha ay ka gudbeen. Marka shukran linicam illaahi subxaana wa tacaala baanu u soomaynaa," bay dhaheen. Markaasaa nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Muuse annagaa kaga xaqnimo badan." Maxaa yeeley annaga waxaa weye waa run oo muxuu ahaa aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Annagoodii waan wada rumaysannahay rusushii Ilahay oo dhan. Marka annagaaba ayaa kaga xaqnimo badan buu yidhi. Sidaasuuna marka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u soomay. Ayib, mar hadduu nabigu soomay, marka maxaan ka helayaa? Marka horta waxaa weeye itibaacan linabiyika sala Allahu alayhi wasalam, nabiga ood raacdo waxaa weye ajir baad ka helaysaayo. Muxuu ahaa laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun waa mid. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaan filayaa oon ixtisaab aan Ilaahay agtiisa aan ka filanayaa in maalintan iyada ah dembigii sanadkii lasoo dhaafay in lagu dhaafo." Marka fiiri, marka yani wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waan filayaa, waa sidaas. Marka dunuubtaadii oo dhan sanadkii lasoo dhaafay baa lagu dhaafayaa. Marka meesha iyadaa waxaa ku jira fadli aad iyo aad u weyn oo ah in dembigaagii la dhaafo sanadkii lasoo dhaafay. Marka sidaa darteed qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu maaragtay uu ka faa'iidaysto oo dembi dhaafkaas isagaa uu maaragtay uu ka faa'iidaysto ayaa la rabaa, oo ah sanadkii lasoo dhaafay dembigiisa. Sidoo kaleeto waxaa weeye waa nicmadii Ilaahi subxaana wa tacaala oo lagu shukrinayo. Marka sidaa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay.
In sanadkii ugu dambeeyey uu soomay, muxuu ahaa, 10-ka, yani bisha, muxuu ahaayey, bisha zako 10-keeda markii uu soomay, wuxuu yidhi: "Haddii aan noolaado sanadka soo socda, haddii aan noolaado, la asuumana taasica, waxaan soomi doonaa sagaalaadkana waan soomi doonaa." Marka waxaa weeye macnaha in la soomo waxaa la suneeyey maalinta sagaalaadka oo 9 bisha zake ay tahay, kabacdina maalinta 10-ka la soomo, amba ma ahee maalinta 10-ka intii la soomo, 11aadka in la soomo. Oo marka waxaa weeye waa khilaafan lilyahuudi, siduu nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka si aan u noqono ummad marka gaar ah. Marka waxaan warkayga kusoo gunaanadayaa bishan iyadoo bil xurmo leeto, ajrigu uu iska fadli badan yahay. Waxaa markaa maarata waa shukri oo linicam illahi subxaana wa tacaala, badbaadiyii Nabi Muuse oo Ilaahay u badbaadiyey ayaa la xusayaa. Waxaa kaloo maaragtay meesha laga raadinayaa ajir in la helo sanadkii lasoo dhaafay, in dembigaagii la dhaafo waa wax weyn oo ajir aad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Ugu dambaynna waxaa weeye macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani siduu ina amray rasuulkeeni oon ku dayano ayaa ku sugan. Marka ninkii awood u leh waxaa la rabaa bisha iyada inuu ku dadaalo, maalinta iyada inuu ku dadaalo fadligeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.